Kadib bini'aadamku markii ay go'aansadeen inay soo afduubaan dhammaan xayawaanadii ku noolaa duurka, xayawaanadu waxay go'aansadeen inay naftooda ka soo badbaadiyaan bini'aadamka, balse jidka intii ay marayeen waxaa soo wajahay kumanaan caqabada ah. Nasiib wanaag, ugu dambayn waxay ku guulaysteen inay xalliyaan dhammaan caqabadaha. Dadaal dheer kadibna waxay ku guulaysteen inay ku soo laabtaan dhankaas iyo duurka. Maanta waxaan isla eegaynaa filim lagu magacaabo Back to Outback 2021. Ka hor inta aanan bilaabin sharaxaadda filimka, aan si wada jir ah ugu sallina xabiibkeenna Maxamed salaallahu calayhi wasalam. Sidoo kalena saaxiib, ha ilaawin maanta oo ay tahay Jimce inaynu akhrino Suuratul Kahf. Sidoo kalena saaxiib, aan ku xasuusiya muuqaalka inaan like saarno si uu u gaaro dad badan. Sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusayo beer aad u weyn oo ku taalla dhankaas iyo dalka Austareeliya. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa beerta in layskugu keenay kumanaan carruur ah. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa carruurtu inay daawanayaan xayawaan yar oo lagu magacaabo Pretty Boy. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay timi gabar yar oo lagu magacaabo Doral. Gabadha yar waxay bilowday inay soo aaddo meeshii ay ku noolaayeen xayawaanada kala duwan. Meesha waxaa yimi yaxaas aad u weyn, islamarkiina gabadha yar waxay bilowday inay qayliso. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa dhammaan xayawaanadu inay iskugu yimaadeen gudaha beerta. Waxaana layna tusayaa xayawaanada inuu ka mid ahaa dibqalooc lagu magacaabo Nigel iyo sidoo kale mas lagu magacaabo Maadi. Cabaar kadibna mulkiilaha beerta iyo wiilkiisa waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan dhammaan xayawaanada. Mulkiilaha beerta oo lagu magacaabo Jas wuxuu bilaabay inuu si gaar ah u soo kaxeeyo maska. Intaas wixii ka dambeeyeyna mulkiiluhu wuxuu bilaabay inuu dhammaantood iskugu keeno meel ay joogaan dad aad u badan. Dadku markay iskugu yimaadeen beerta, yaxaasku wuxuu bilaabay inuu u dhaqmo si aanan wanaagsanayn. Mulkiiluhu isla markiiba wuxuu meesha keenay qorato lagu magacaabo Torni iyo sidoo kale caaro lagu magacaabo Franki. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa maska in loo soo saaray dibadda. Dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay daawadaan maska. Maska wuxuu bilaabay inuu dadka tuso ilkihiisa. Dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay ka cabsadaan. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa dadku inay aad uga cabsanayaan masku inuu qaniino. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa dhammaan dadka ku nool magaaladu inay jecel yihiin Pretty Boy. Intaasi wixii ka dambeeyey, mulkiilaha iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan yaxaaska, sidoo kalena ku xiraan qafis. Muddo kadibna yaxaasku wuxuu bilaabay inuu kooxda uga sheekeeyo meeshii ay asal ahaan ka yimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, yaxaasku wuxuu bilaabay inuu kooxda ku tashkiiliyo inay ku noqdaan meeshii ay asal ahaan ka yimaadeen. Maalintii xigteena waxaa layna tusayaa beerta gudaha inuu u soo galay Jaasi, wuxuuna bilaabay inuu dhammaantood xirxiro marka laga reebo Pretty Boy. Waxaana ogaanaynaa dhammaan dadka beerta yimaada oo dhan inay jecel yihiin Pretty Boy. Maalintii xigtay mulkiilaha beerta iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay mar kale dibadda u soo saaraan dhammaan xayawaanada. Si lama filana waxaa layna tusayaa Jaasi inuu ku dhacay biyaha. Islamarkiina kooxdu waxay bilaabeen inay Jaasi ka badbaadiyaan yaxaaska, balse islamarkiiba yaxaasku wuxuu bilaabay inuu ka badbaado xarkihii lagu xirxiray, wuxuuna bilaabay inuu quuso. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa meesha inay iskugu yimaadeen xayawaanada intoodii kale, balse nasiib wanaag ugu dambeyn waxaan ogaanaynaa in yaxaaska laga badbaadiyey Jaysi. Intaas wixii ka dambeeyeyna waardiyayaashu waxay bilaabeen inay mar kale yaxaaska ku xiraan qafis. Habeenkii markii la gaaray, dhammaan xayawaanada intooda kale oo dhan waxay go'aansadeen inay la cararaan naftooda. Sidoo kalena waxay isku raaceen inay ku noqdaan meeshii ay ka yimaadeen. Xayawaanadu waxay bilaabeen inay ka dhuuntaan waardiyaha, sidoo kalena la soo cararaan naftooda. Xayawaanadu waxay soo galeen gudaha beerta, waxayna meesha kula kulmeen Pretty Boy. Pretty Boy wuxuu bilaabay inuu sameeyo jabaq, xayawaanaduna waxay bilaabeen inay joojiyaan. Pretty Boy wuxuu xayawaanada u sheegay inuusan doonayn inuu baxsado, maxaa yeelay dhammaan dadka beerta yimaado oo dhan waxay jeclaayeen Pretty Boy. Daqiiqada gudahood dibqaloocu wuxuu bilaabay inuu qaniino Pretty Boy. Si kastaba ha ahaatee, xayawaanada intooda kale waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan Pretty Boy oo suuxsan. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa dhammaantood inay yimaadeen webi ku yaalay agtooda. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa kooxdu inay heleen meel ay ku noolayd shimbir. Kadibna kooxdu waxay bilaabeen inay daadiyaan ukumaha shimbirta. Kadibna waxay bilaabeen inay doon ka dhigtaan buulka, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi libaaxbadeed, wuxuuna bilaabay inuu cabsi geliyo kooxda. Isla markiina libaaxbadeedku wuxuu Bilaabay inuu buulka shimbirta u kala jebiyo laba qaybood. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay ogaadeen libaaxbadeedku inuusan dhibaataynayn. Sidaas darteedna kooxdu waxay libaaxbadeedka ka codsadeen inay u gudbiyaan dhanka kale. Dhankaas iyo beerta waxaa layna tusayaa Jaas iyo wiilkiisu inay ogaadeen xayawaanadu inay baxsadeen. Isla markiina isaga iyo wiilkiisu waxay bilaabeen inay soo qaataan sawirada Pretty Boy. Ugu dambayna labadooda waxay bilaabeen inay raadiyaan xayawaanada. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa libaaxbadeedku inuu soo kaxeeyey kooxda intooda kale, balse isla wakhtigaas Pretty Boy wuxuu bilaabay inuu diido inuu raaco kooxda intooda kale, maadaamay dhammaan dadka ku nool magaaladu jeclaayeen Pretty Boy. Si lama filaana, Pretty Boy wuxuu meesha ku arkay warqad ay ku qoran tahay dhammaantood in la raadinayo. Isla markiina dhammaan dadka ku nool magaaladu waxay bilaabeen inay iskugu yimaadaan Pretty Boy. Dhanka kalena kooxda intooda kale waxay bilaabeen inay isku qariyaan caagga lagu rido qashinka, balse isla markiiba waxay meesha ku arkeen Pretty Boy oo la baacsanayo, waxayna bilaabeen inay soo badbaadiyaan. Dhammaan dadkii joogay meeshuna waxay bilaabeen inay iskugu yimaadaan meesha, sidoo kalena waxay bilaabeen inay qabtaan xayawaanada. Nasiib wanaag, wax yar kadib dadku waxay ku warheleen inay baxsadeen xayawaanadu. Ugu dambaynna xayawaanada waxay soo galeen bullaacad ku taallay agtooda. Isla markiina waxay meesha ku arkeen kumanaan caaro ah. Meesha waxaa timi hogaamiyaha caarada, waxayna bilowday inay soo badbaadiso kooxda intooda kale. Kooxdu waxay soo raaceen biyo meesha marayay. Ugu dambaynna waxay ku guulaysteen inay u soo baxaan dibadda. Muddo kadibna kooxdu waxay soo raaceen wiish ku yaalay agtooda. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimid Jaas iyo wiilkiisu. Isla markiina Jaas iyo wiilkiisu waxay bilaabeen inay soo weeraraan kooxda. Jaas isla markiiba wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu suuxiyo kooxda, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa cirbaddu inay surka uga dhacday nin marayay waddada. Kadibna dhammaantood waxay bilaabeen inay soo koraan baabuur ay saarnayd ice cream. Isla markiina Jaas iyo wiilkiisu waxay bilaabeen inay raadiyaan dhammaantood. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa dhammaantood inay yimaadeen iskool ku yaalay agtooda. Isla markiina kooxdu waxay meesha ku arkeen rah ku jira qafis, waxayna bilaabeen inay badbaadiyaan. Intaas waxay ka dambeeyeen kooxdu waxay bilaabeen inay soo raacaan baskii ay saarnayd carruurtu. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa kooxdu inay isaga tageen iskoolka. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Jaas iyo wiilkiisu. Kadibna waxay bilaabeen inay ardayda weydiiyaan xayawaanada. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa xayawaanadu inay soo raaceen baska. Isla markiina waxaa layna tusayaa xayawaanadu inay meesha ku arkeen buur aad u qurux badan. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimid Jaas iyo wiilkiisa, waxayna bilaabeen inay suuxiyaan Pretty Boy. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa dhammaantood inay soo galeen gudaha baska. Isla markiina sidoo kale waxaa layna tusayaa gudaha baska inuu soo galay Jaas, wuxuuna bilaabay inuu kooxda ka raadiyo gudaha baska, balse dhammaantood waxay bilaabeen inay isqariyaan. Gabar yar oo ka mid a dadkii saarnaa baska waxay bilowday inay boorsadeeda geliso xayawaanada, balse nasiib xumo Jaas wuxuu ogaaday boorsada inay ku jiraan xayawaanadu. Nasiib wanaag, Jaas markuu furay boorsada wuxuu ogaaday inaysan ku jirin xayawaanadu. Jaas wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, isla markiina wuxuu bilaabay inuu dibadda u tuuro Pretty Boy. Nasiib wanaag, meesha waxaa yimi xayawaanada intooda kale, waxayna bilaabeen inay soo badbaadiyaan Pretty Boy. Isla markiiba meesha waxaa yimi Jaas iyo wiilkiisa, waxayna bilaabeen inay qabtaan dhammaan xayawaanada. Sidoo kalena isaga iyo wiilkiisa waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan inay suuxiyaan dhammaan xayawaanada, balse nasiib wanaag, isla markiiba waxaa meesha yimi kumanaan bahal ah, waxayna bilaabeen inay baacsadaan Jaas iyo wiilkiisa. Isla markiina Jaas wuxuu go'aansaday inuusan ka harin xayawaanada. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa dhammaantood inay yimaadeen god ku yaalay agtooda. Intaas wixii ka dambeeyeyna dhammaantood waxay bilaabeen inay soo aadaan meeshii ay u socdeen, waxaana ogaanaynaa mid kasta inuu raadinayay qoyskiisa. Dhanka kale Jaas wuxuu soo kaxaystay kumanaan ciidamo ah, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo xayawaanada. Habeenkii markii la gaarayna xayawaanadu waxay bilaabeen inay u hoydaan meel cidlo ah. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa masku inuu soo xasuustay qaabkii uu Jaas ku helay. Si kastaba ha ahaatee, masku wuxuu sheegay Jaas inuu jecel yahay. Maalintii markii la gaarayna kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Maalintii markii la gaaray, Pretty Boy wuxuu meesha ku arkay qayb ka mida qoyskiisa. Ugu dambayna wuxuu bilaabay inuu ku leexdo. Kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay wataan safarkooda, waxayna meesha ku arkeen kumanaan caaro ah, balse islamarkiina caaradu waxay bilaabeen inay ka dhuuntaan caarada kale. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Jaas iyo ciidamadiisu. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa inay qabteen dhammaan xayawaanada Intooda kale marka laga reebo maska. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa Jaysi inuu meesha ku arkay maska, balse isla markiiba waxaa meesha yimi ciidamada, waxayna bilaabeen inay soo qabtaan maska. Baabuurku intii uu jidka marayay, Jaysi wuxuu bilaabay inuu badbaadiyo maska. Intaas wixii ka dambeeyeyna masku wuxuu bilaabay inuu iskugu yeero dhammaan xayawaanadii ku noolaa duurka, wuxuuna sheegay inay soo badbaadiyaan kooxda intooda kale. Nasiib xumo, dhammaan xayawaanadu waxay diideen inay soo badbaadiyaan xayawaanada intooda kale. Muddo kadib kooxda waxay meesha ka heleen baabuur yaalla agtooda, isla markiina waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurka si ay u soo badbaadiyaan saaxiibadood. Isla markiiba ciidamadu waxay bilaabeen inay soo weeraraan maska. Maskuna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo saaxiibadii. Meesha sidoo kale waxaa yimi Pretty Boy, isaguna wuxuu bilaabay inuu soo badbaadiyo saaxiibadii. Isla markiiba meesha waxaa yimi mid ka mid a ciidamada wata mooto, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro labadooda, balse nasiib wanaag waxay bilaabeen inay ka tuuraan mootada. Ugu dambayna labadooda waxay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan xayawaanada intooda kale. Isla markiiba Jas wuxuu la soo baxay qorigiisa, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu u dhameeyo kooxda. Nasiib wanaag meesha waxaa yimi dhammaan xayawaanadii joogay duurka, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan Jas. Sidoo kalena xayawaanadu waxay bilaabeen inay saaxiibadood ka badbaadiyaan Jas. Daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa Jas iyo wiilkiisa iyo sidoo kale xayawaanadu inay ka laalaadaan buur aad u dheer. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa keliya inay hayso jaranjaro. Nasiib wanaag xayawaanadu waxay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan Jas iyo wiilkiisa. Dhammaadka filimka Jas wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyo xayawaanada intooda kale. Saaxiib, ha hilmaamin inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid.